Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana sababay dhaawac iyo weliba dhimasho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo maanta daah furay shir ku aadan la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo socon doona muddo 3 beri ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley oo maanta jawaab ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeeray barasaabka gobolka Gabiley. Munaasabad lagu caleema saarayay amiirka beesha Maxamuud Ibraahim oo ka dhacday deegaanka Daarusalaam. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Saaxil kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maantay bulshada reer Berbera ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Taliska ah booliiska Soomaaliya gaar ahaan qeybta Galmudug oo maanta amaro dhanka ammaanka ah soo saaray. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug iyo weliba maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay amaro ka soo saareen isticmaalka bacaha madoob oo lagu xiro gawaarida. Ardadii labaad oo ka qalanjabisay xarunta cunabarista ardada ee Caasha Cooking Center oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goordha waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale oo nagu soo kordha intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC. Hase haatee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega xayeysiisa.